Waa tahay, duleedka magaalada Gaarisa waxaa maanta ka qabsamay shir aad u ballaaran oo ay soo qabanqaabisay mid ka mid a beelaha dega ismaamulka Gaarisa. Waxaana shirkaasi dabcan ka qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, culimo, cuqaal, dhallinyaro iyo sidoo kale haween, kuwaasi oo ka tashanayay aayahooda iyo sidoo kale mustaqbalka siyaasadooda. Siyaasiyiinta halkaasi tegay ee waxaa hogaaminayay Aadan Barre Ducaale oo soo noqday xildhibaan, sidoo kale ahna wasiirka caafimaadka ee dowladda majaraha uu hayo Madaxweyne Ruto. Waxaa sidoo kale halkaasi ka soo muuqday dabcan gaafanihii hore ismaamulka Gaarisa, Cali Bunow Qorane, iyo sidoo kale Fidow oo ah dabcan mid ka mid a musharaxiinta dooneysa in ay majaraha u qabato ismaamulka Gaarisa. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay Baashi Show soo booqanayso, ka mid noqo asxaabta nagu xiran, sidoo kale muuqaalkan sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Waxaana doonayaa in haatan aan kuu sii daayo qayb ka mid ah khudbadda uu sida gaarka ula hadlayay Mudane Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka, xubnaha isku soo sharaxay kursigan gaafanaha ee qoyskiisa.
Meeshan haddaad jeceshahay Cali Bunow, waa inaad wanaagga iyo midnimada Cawdaq iyo Ogaadeen iyo Tolomoge iyo Soomaali iyo ruux kasta inaad midnimada ka shaqayso waay. Haddii aad rabto Cabdiqani oo aad jeceshahay, hadda gadaashay waxaa fadhiyey, muxuu ahaa saaxiibkay Jibriil Kediyo. Jibriil aan ku dhahaa, hadda waxaa koo tartiibso baashan siyaasadda. Waxaa weeye, waxaa la dhahaa usiweke kwa roho. Ninka la dhaho Panyako waa arkaysin daarweyd oo hataa kuurihi markuu ridayo asagaa taagan, asagaa taagan, kuurihiisa wuxuu rido ninkii la taagnaa. Hadda Cabdiqani jeceshahay, waa jecelnahay, waa wiilkeenna, wiilka annaga waayo, laakiin dantiisa waxaa ka weyn danta qoyska. Danta Cali Burow haddaad jeceshahay waxaa ka weyn danta qoyska. Danta Axmed Mawliid walaalkeen hawaa gashay ceebmo, markii dantiisa iyo danta qoyska isqabsato waa inuu midda qoyska uu raaco. Saddexdaana waxaan ku dhahaa saddexda wiil oo qoyska oo walaalaha ah oo barasaabka, kursiga barasaabka rabaan. Danta Aadan Barre waxaa ka weyn danta qoyska. Danta Ibraahim Maxamed Salaad iyo Ilaas Barashiil waxaa ka weyn danta qoyska. Waxaana dhihi lahaa maanta walaalahanaga waxaa kuraas rabaan sanadkan, hal tala aan siin lahaa. Taladeeda waxay tahay, haddii ay noqoto inaan qoyskan midayno, waxaan ka baryaa ha noqonina kuwii hor istaageen midnimada qoyska. Qofku halow waxaana ku soo khatimi waan fariisan rabaaye ashdin waaye. Xalay baan maambaa been baan raadiyey. Xalay maamaabaan arrinkan ku saabsan baan raadiyey. Shalay egaan jooga Masalaani ilaa maanta waan raadinahay. Markaa midoodaan soo helo oo qoyskan iyo fadhigan ku saabsan, taasaan ku soo xiri. Cidda baadiyaha weliba waxaan rabaa nimanka taagan inay si fiican dhegeystaan maamaadaas, maadaama ayaga ku socota. Maama Soomaali, maama Soomaali waayo, laakiin gogoshan bay leedahay, fadhigan bay leedahay. Hataa nin Gorow joogo xalay waan la hadlay, waxaan dhahay shirkaasaa u jeedaa, maamaha ma hayuu dhahaa. Ku abwaanu wax qoro waay oo Garowe joogo. Hada marka dambe salaas wax markaan tukadaa mid helay. Midana waxay ku socotaa ragga taagan. Owel waxaa la dhihi jiray markii baadiyaan joogna, maanta weli meeshan waa meel baadiye, markii la guuri rabo oo cidda la rarayo, awalan waa la saamiya. Madamisamo cid lama rabo, dugsiyo lama rabo, dugsiyo waa kasaysiin in la saamiyo soomaho. Cidda markii loo saamiyo oo sahankii uu soo noqdo oo habeenkii baa la fadhiisan, dadka reebiyiga waad garanaysiin, waxaa la dhihi berri ciddii sahan baa lasoo saamiyey, Waddadaasaa la soo helay, waddadaas yaa la soo helay. Dhulkaasa ciddi loo rari. Dhulkaa waa dhul barwaaqo badan oo biyo leh oo baad leh oo xoolaha u fiican. Ciddii markii saa taladii loo geeyo, hadduu nin istaago oo uu yidhaahdo waddadaas cidda aad berri ku rari rabtiin, isma dhegeysta, nin niman ka mid hadduu dhaho waddada cidda aad ku rari rabtiin berri ciddan afar meel bay u kala boodi. Afar meel bay ciddan yay u kala boodayeen niyo meeshaa baa nala dahaysiin. Ninkaas waxaa weeye cidda inay guurto ma rabo, asagaa raba inuu siibto, asagaa raba inuu cidda ka siibto oo cidda kala tuuro. Intay maqasheen, ciddi waa la rari, saanki wuu imaaday, waa la tashaday, asagaa saa wuxuu dhihi waddadan ciddaa ku rari ooda ma muu sahminin, waxba muu aadin. Wuxuu dhihi ciddan waa la berri waa la kala dhumi. Marka wuxuu rabaa isagii iyo ciddiisa iyo xoolihiisa yar inuu dhinac oola goosto. Walaalaha, waxaan dhihi lahaa intana ummadoo meesha taagan iyo in kaloo maqan iyo in kaloo aan qaraabanahay oo tolomugo iyo Soomaali oo Ogaadeen ah oo Muslimiin ah, hoggaan bay naga sugayaan. Matamisamo hoggaanka la raadinayo qowsan keli maro. Ummadda qofkan u codayn doonto, ninkii ama Cali Qorane ama Cabdiqaari ama Maxamed Mawlid u codayn doonto, ummadda qowsan keli maho. Waa ummad Soomaali, waa ummad aqribe, waa ummad haatan Muslimiine iyo ummad kale waay. Marka waxaan leeyahay aan isku dulqaadanno, aan ismaqalno, ha la isku dulqaato, ha la istixgeliyo, walaalnimada xaggeeda ha loo badnaado. Culammada waxaan rabnaa ayaka inay barbar noqdaan, hooyooyinka ayakana ay noqdaan barbar, bara ay noqdaan bara, oo waxaa qofna u eexanin oo wiilasha u kala eexanin. Dhibka jirana duqeydana waxaan leenahay kuwa geedka madax baad tihiin, mas'uuliya qaadeen, ininkana waa inaad midowdiin oo ciddaa si fiican u hoggaamisiin. Cadaaladda waa shay waxaa weeye dadka waxay u qaataan ciyaar ciyaar. Waa in cadaalad iyo walaalnimo iyo wadajir iyo islaamnimo inay wax lagu gooyaan sax ah. Haddii cadaalad jirin, hataa arrinkiina markaa ma hagaagayo. Markaa beesha Cowlaq waxaa idin dhihi lahaa, doorashada waktigaa ka dhiman, wakti weyn oo la tashan karo ayaa ka dhiman. Ninkii duwo yaa la fiijinin, waa walaal ha la doono. Walaalka waxaa lii hadday gacantaada gaarto, waa inay gacantaada haddana aad mariso. Ma tamisamo ninka candhuuftaada gaarto, gacanta ha gaarto waay. Hebel intuu jiraa ninka aad aragtiin maqan soo celiya. Hooyooyinka suuqa fadhiyaan, gabadhii aad u maleegtiin inay kacsan tahay, gabadha hala soo celiyo, hala dhaho ku soo noqo jaambida midnimada qoyska. Dhallinyaradan Facebook ku jiraan, waxaa la rabaa Facebookiina inuu noqdo midnimo. Odayaasha meelaha fadhi kudirka fadhiyaan, anigu waan garanaa, saaxiibaan rag badan baan ku dhigaa meesha. Maantana meesha way joogaan, waan garanaa, way soo fiirinayaan. Ayagana waxaan dhihi lahaa meelaha fadhi kudir, meeshii guriga Cabdi Xasan hoteelkeeda ku yaalla, muxuu ahaa? Baraka Baazaha waxaa ku yaalla hotel yara ku yaalla oo ani war badan iga imaado, dad baan soo gadaa oo ii fadhiyaa meesha, iyo maamada kale xagga iyadana bangigii FCB ka hor joogay, maxay maamadii Maama Cadar, meelaha warka ma aragtay, dadahan ii fadhiyaa, waa in laii soo aruuriyaa galbihii. Odayaashaasna kudii waxaa sheegtay waan maqlaa.
Innagana waxaa la rabaa inaan midnimada egaa fadhi ku dirirka midnimo, midnimo, BBC aad dhegeysanaysiin, midnimo, midnimo, midnimo dhaha ininkan. Odayga caanaa gadaayaan, madaxdeena madax fiican waaye, wiilasha way soo hawoodeen. Gabanadeena hore Cabdiqani, hadda kuwa kale oo Balambala Cali Cabdi Cumar kula taagan, kuwa hadda Kaareebi weli maana gaarinbo. Balambala iyo township weli maana gaarin. Hadda governor rabna horta inaan saas soo maha, soo kor laga bilaabo maaha, oo la soo dego. Waa la soo dego ilaa iyo governor, MP, MCA, women rep, waxaa ku senator, waxaa guddi waa la soo diro, waa la tashan, gobasha waa la sii fidinaa, way sii weynaan. Marka ininka tartiib, waxaa arkaa doorashada kow joogin baa kacsantihiin. Meesha lagu gaaro 2027 January, dee annaga waxaan rabnaa ininka xoog leh inaad 2027 gaartiin. Haddaa hadda bilowdiin waxaan pressure nagu dhici. Siyaasiga waxaa la yidhi usiweke kwa. Marka intaasaan ku soo dhammayn. Waxaa kaloo fadhiya Xaaji Nuur Barre wuu fadhiyaa, Cabdullaahi, rag badan oo odayaasha qiimada way fadhiyaan, Xuseen Speedy aa fadhiya, Cabdi, waxaa fadhiya Cabdi, government printer, Jomba CEO fadhiya, rag badan wax ka maqan meeshan ma laho. Weliba waxaan rabaa hadda haddaad maqashiin Cabdiqani shir u yeertay, shirka ha la tago. Hadduu Cali Bunow shir u yeero, ha la tago. Shirasha ayay noqonin shirar la isku caayo. Ninka kuuraha raadin waxaa la rabaa inuu maaragtay maskiin iska dhigo. Dadkiisana ay noqdaan maskiin. Haddii dadka saa cayso, kuuraha ku siin. Soomaali kale kaasi carari sooma. Ninka wax raadin, aniga weydiiye, anaa kuura raadiye. Maskiinnimada waxaa la rabaa inay dhul ku dhacdo, maskiin aad iska dhigto. Oo hata ega lagu caayo, "Thank you, sir," aad dhahdo. Ayada kuurahaad heli, maskiin baad iska dhigi. Because bini aadam baa ka doona sooma? Bini aadam baa u talini. So dadka supporterska la hadli. Haddaad rabtiin Cabdiqani inuu governor noqdo, dadka caynina. Haddaad rabtiin tiimkii Mzee Cali, dadka caynina. Maxamed Mawlid tiimkiisa. Dad waxaa jira oo kale oo nala degan oo na fiirinayo. Walaal baan nahay, war sidan baan nahay, war wiilkan wata wiil fiican waayo, wuu soo shaqayn jiray, wuu soo talin jiray, war niman yahow, markuu ii fiiriya, bal in naxariis igu fiiriya, yaa la dhahaa. Roomada jikooda lagu galaa. Oo Jibriil baa saa u dhigay saari. Wuxuu u hadlay sida Trump. Jibriil wuxuu u hadlay sida Trump. Nin loo Trump soomada maqlin. Shalay wuxuu dhahay Soomaali kunti America ka baxdo. Waa laga soo bixini. Marka waa idin baryi. Dhallinyaradeenna mutacalimiinta, hooyooyinkeenna, dhallinyaradeenna, wiilasheenna, Soomaali weyn baa rabaa idinka governor u taliyo, soo maha? Malakii loo talini? Marka waa inaad suuqa gashiin oo aad dadka si walaalnimo wax u weydiisatiin. Waad mahadsantihiin, waadna soo dhoweyseen. Away Mzee Cali, kaale iyo Cabdiqani kaale. Nina waxaa la yidhi afar shay oo afar shay bay sheeganayaan, afartaa shayna. Cabdiqani, si upande bana. Eh? Yeah, come, come. Yeah, yeah, kujeni. Okay. Waa ka Cabdiqani. Leteni kiti ingine hapa. Kiti ingine asimie. Bas. So wiilashii dhacno. Marka wiilash. Eh? Soo saas ma? Ha, Maxamed Gaadaan noqon soo ma? Egan aan ducaysano, Qur'aankii waan bilownay soo ma? Egan waxaa la rabaa taladana tawakaltu cala Allahi wa kafaa billahi. Talada Ilaahay la saartaa. Bini aadam waa daciif, waa maskiin. Bini aadam waxba ma aho. Hata wasiirka waxba ma aho. Ha? Waa shay waa xag Ilaahay. Marka waa kan wiilashiinni.
Midkii aan Ilaahay muwaafaqadeenna ay ku jirto ayaan la imaanaynaa. Marka ininka ha noqonina ninkii markaan cidda rari rabnay dhaho ciddan way kala tegi. Ayakana waxaan ka baryay inay noqdaan kuwii ciddan u tanaasulaan, danta ciddan iyo jiritaankeeda u tanaasulaan. Marka insha Allahu support us bas.
Waatay, waxaan rajaynayaa in si buuxda aada uga bogatay barnaamijkaasi. Fadlan, haddii ay tahay markay kuugu horreysay aad soo booqanayso Baashi Show, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Sidoo kale muuqaalkan sii share garee si uu meel dheer u gaaro, islamarkaana dabcan dadka ama asxaabta kale ee aan ku xirnayn Baashi Show ay u arkaan, si ay markaasi iyagana qayb ay nooga noqdaan. In badan waad mahadsan tahay.